Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa si wadajir ah ugu wareejiyey maamulka deegaanka Kaydaro ee gobolka Galgaduud mashaariic horumarineed oo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya Midowga Yurub ay ka hirgeliyeen deegaankaasi, kuwa oo qayb ka ah mashaariicda xasilinta ee loogu talagalay deegaanada laga xoreeyay khawaariijta iyo kuwa ka agdhow. Mashaariicdan oo isugu jiray dayactirka eelbiyoodka deegaanka Kaydaro iyo hirgelinta leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa munaasabada lagu xariijarayay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug iyo maamulka deegaankaasi iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Ugu horeyna agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed oo ku hadlayay magaca dhammaan wasaaradaha ka qayb ah mashaariicda xasilinta ee maalgelinaysa Midowga Yurub ee laga hirgeliyay deegaankaasi ayaa ka warbixiyey dadaalka loo galay iyo baahida ay u qabaan dadka deegaanka.
Bacdisalaam, runtii waxaa farxad iyo reynreyn noo ah inaan maanta goobjoog ka nahay munaasabadda xarigjarka dayactirka loo sameeyey ceelka Kaydaro, oo runtii ahaa ceelashii ugu muhiimsanaa ee meelaha halbowlaha ku yaallay markii la yimaado ama laga hadlo deegaanada ay ka socoto mashaariicda xasilinta. Degmadan Kaydaro ama deegaanka Kaydaro runtii wuxuu ahaa deegaan halbowle ah oo isku xidha dhowr deegaan oo dhowr bilood ka hor aan nal haysan, ceelkanna uu ka fadhiyey oo maarata aan dayactir uusan u helin. Cabashooyin iyo qayladhaan naga soo gaartay deegaankan automatically ama si deg dega waxaa uga soo jawaabay wasaaradda tamarta biyaha maarata Galmudug oo kaashanaysa wasaaradaha dhigooda ah ee kala shaqeeya mashaariicda xasilinta. Runtii dhowr bilood ka hor oo la dhagax dhigay ceelkan, waxaan maanta u taagannahay munaasabaddii xarig jarka, annagoo runtii dadka deegaanka ku wareejinayna intii alle ee shaqo loo qabtay. Dayactirkan wuxuu ka koobnaa dhowr shaqo oo isugu jira haantii, taangigii maarata biyaha keedinahayey, soolarkii soo saarayay biyaha, qolalkii waardiyaha, matooradii, tubooyinka, agabkii oo dhan oo maarata waastooyinka xoolaha maarata ay ka cabayeen, kuwii arigu ka cabahayey. Runtii intaasoo agab ah oo shaqo ahi waxay ku timid iskaashi dowladeed iyo wada shaqayn aan la leenahay hay'adaha caalamiga ah oo ay ugu horeysto Midowga Yurub. Intaasoo runtii maaragta shaqo ahi waxaan rabnaa dadka deegaanku inay ilaaliyaan hantida iyo maarata qarashkan iyo lacagta meesha la geliyey. Runtii waxay ka dhigan tahay wax laydinku ammaanaystay oo aad dadka u haysaan. Dadka ceelleyda ama ceelka jooga waxaa laydin reer dhaqi reer waa yaqaanaa. Qofkaas waxaa rabaa inuu isxilqaan iyo maaragta ku daro iyo maaragta ilaalin.
Gudoomiyaha deegaanka Kaydaro Cali Sharaf Sheekh Cali iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa ka mahad celiyay, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Mashaariicdan Kaydaro laga fuliyey oo wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha kala duwan oo Galmudug ay fuliyeen dhammaan waa ku mahadsan yihiin, iyo Midowga Yurub mashaariicda fuliyaha qandaraas qaataha waa ku mahadsan yihiin dhammaan mashaariicdaas kala duwan oo federaalka iyo Galmudug ay fuliyeen waa ku mahadsan yihiin. Waxtarmaadka markaan u soo dhacno, xilliga ceelku ku soo beegmay xilli waqti abaaraah oo aad loogu baahnaa sanadkan, haddaan la helin haddee xoolaha iyo dadka iyo dunyaduba khatar bay geli lahaayeen.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasaaradda macdanta iyo biyaha Galmudug, wasaaradda qorshaynta qaranka Soomaaliya. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha kala duwan oo mashaariicdan AU-da ka qayb qaatay oo deegaanka Kaydare ka fuliyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Nolol magaalada uga horreysay ma jirto layrkan loo sameeyey iyo biyahan. Waa noloshii koowaad oo bulshada loo sameeyey.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Kaydaro ee gobolka Galgaduud.